Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ikhwaanii waakhawaati fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha halkan isugu yimi ee sooman, rag iyo dumarba, madaxda iyo raaciyadda, cidda soo abaabushiya, cidda soo ajiibtay, dhammaantiin jazaakum allahu khayran. Wanaagna wixii qabateena fiican Allah idinkaga abaaliyo. Intaa kadib, wax aada u wanaagsan weeye oo fiican in la isugu yimaado, in aqoon iyo khibradna la isu kordhiyo, waxna la kala macaasho, la isna saxo, aada bay muhiim u tahay. Qofka bani aadamkaa ma cilmibaa u asala mise jahli? Jahligaa u asala, siduu Ilaahay ba yidhi: innahu kaana daluuman jahuula. Mar wal oo uu la kulmo cid aqoon lana, aqoon buu ka faa'idaystaa. Waalcilmu bayna atalaamiid, cilmiguna wuxuu u dhexeeyaaba lay dadka wax baranaya. Marka taa waan baraarujinayaa, waxaanaan dareemayaa qof waloo idinka mid ihiba markuu kulamada noocan oo kale ah ka soo qayb galo waxbuu kororhsadaa. Waxaana aada u muhiima in notebookga ku xisaabtantaan oo dhegta maalaysaan, uu la socdo qalinka a maalaysaan, waayo faa'iidadu waa laba qaybood oo waxaad hore usii ogay iyo wax lagugu kordhiyey. Wixii aad hore usii ogay waad ogay, laakiin wixii aanad ogeyn ee kugu cusub waa la sajilaa oo waa la daabacaa. Nin shaacira baa wuxuu idhi, isagoo ka warramaya cilmiga qoristiisu qiimahay leedahay: fa min alxamaaqati an tasiida ghazaalatan wa tatrukahaa bayna alkhalaa'iqi taaliqa, alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suduudaka bilxibaali alwaahiqa. Cilmigu waa ugaadhoo kale buui, ugaadhana xadhig baa lagu xidhaa. Markaa qoraalka ku xidh ugaadhaada cilmigaa, marba waxay kugu cusub. Waa iga baraarujin. Intaa marka laga yimaado, mowduuceennu wuxuu ahaa dadka walaalaha muslimiinta ah in quluubtooda la ururiyo, la mideeyo, xaq iyo wanaaggana lagu mideeyo, waddooyinka loo marayana la ysu tilmaamo, iyo doorka saxafigu taa uu ku leeyahay. Intaanan taa gelin, waxaan horraysiin lahaa arrinta taa ka horreysa oo ah khilaafka iyo tafaruqa iyo midnimada iyo mid walba asbaabtooda. Waa erayo carabiya, khilaaf iyo tafaruq. Waan kala qaadi lahay. Khilaafku xagga sharcigeenna u bannaanaan karaa oo wijhatu nadar, ikhtilaafu wijhaati nadar, qiimaynta dadka iyo aragtidooda kala duwanaata weeye. Marka dadku inay kala aragti noqdaan oo siday wax u arkayaan ay kala duwanaato waa mid sharcigeennu ogol yahay, daliiladeedaanaynu soo qaadanaynaa. Laakiin ta aan la ogolayn waa tafaruqa oo ah kala dhaqaajinta. Kala dhaqaajinta lama ogola, laakiin waa la iskhilaafi karaa. Waxaynu daliilada usoo qaadanaynaa maalan qur-aankeennaynu ku noqonaynaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamay malaa'igta oo kala aragti noqday. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun. Nebi Maxamedoo, waxaad tidhaahdaa anigu aqoonuma lihi malaa'igta samada joogta ah waxay isku khilaafsan yihiin, ay kala aragtida ku yihiin. Waa caalam saro, Ilaahay baa ka warhaya. Waxaynu ogsoonnahay malaa'igta ambiyada Ilaahay laftigoodu iyaguna inay kala aragti noqdeen. Suuratul Ambiyaa Ilaahay wuxuu ku xusay laba nebi oo isdhalay, waa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Ari beer daaqay oo loola yimid bay go-aan ka gaadhayaan oo dadkii ay kala xukumayaan. Qadiyaddaa Ilaahay wuxuu ihi: fafahamnaahaa Sulaymaan. Dhacdadaa Sulaymaan baa Ilaahay uu fahamsiiyey oo Daawuud oo aabbihii ah gartaa ka helay. Waa qisada tafsiirkaad ka raajici kartaa. Istidlaal wuxuunaynu uga soo qaadanaynaa si kooban. Laba nebi oo isdhalay weeye. Masaladii xukunkii kolkii loo soo fadhiistay kala aragti bay ku noqdeen, oo midi wuxuu idhi adhigan.
Dee ha qaata ninkii beerta laga cunay, waa Daawuud. Sulaymaanna wuxuu ihi ninka beerta laga cunay arigu ka cunay ariga ha bixiyo oo kii beerta laha ha haysto, ha iska maalo, wixii ka dhinta cadkiisa ha iska cuno, beertiina ha kii kale beerta ha beero, beertu markay halkeedii soo gaadho ha lala kala wareego. Ka culimadu waxay idhahdaan midina cadligii buu sameeyey, midina cadlun maca tacmiir, cadaalad iyo camiraad wada socota. Waxaa kale oo qur-aankeenna uu xusay nebi, laba nebi oo walaalo ah oo Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse ayaa dhacda isku khilaafeen. Waxay gaadhayba ilaa inay madaxa isqabsadaan oo Muuse waa kii Haaruun madaxa qabsaday, Haaruunna uu iska muslaxayey. Qancintii uu Haaruun u sameeyey Nebi Muuse ayuu kaga fuqay oo aragtidiisii buu saxay oo u jiheeyey. Welibana waxay xidhiidh la lahayd mowduucan aynu ka hadlayna midnimada. Sidoo kale Nebi Maxamed wuxuu inoo xusay calayhi salaatu wasalaam, mar baa Ilaahay wuxuu kulmiyey Nebi Aadam iyo Nebi Sulaymaan, cafwan, iyo Nebi Muuse. Nebi Aadam iyo Nebi Muuse ayaa Ilaahay caalamka hoose uu ku kulmiyey iyadoo aanay isi soo gaadhin. Dood baa dhex martay, doodda kale aragti bay ku ahaayeen, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay inuu midkood gar helay. Salaan kadib waxa uu leeyahay Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, ma Nebi Aadam baad ahayd ninkii naga soo saaray jannada, nebigii jannada naga soo saaray gefkiis uu sabab noqday inaanu ka soo baxno jannada? Nebi Aadamna wuu iska dhiciyayoo wuu iska difaaco, wuxuu yihi ma waxaad ahayd Nebi Muuse? Haa. Towraad miyaanad hore ugu arag inuu Nebi Aadam Ilaahay caasiyey, kadibna arrintaasi ay sii qornaydba intaan aniga lay abuurin ka hor? Maya, waan ku arkay buui, intaan lagu abuurin ka hor dhacdadaasi inay sii qornayd. Oo ma waxaad igu canaananaysaa Muusow wax Ilaahay uu horeba usii qoray intaan la iba abuurinba? Marka nebigu wuxuu leeyahay faxaja Aadamu Muusa. Arrintaa iyadaa doodaa dhex martay labadooda waxaa ku xujo helay Nebi Aadam ayaa Nebi Muuse ka xujo helay, maadaamuu qadarkii soo qaatay iyo arrintan inay horeba usii qornayd. Waxaynu usii gudbi lahayn saxaabadii nebiga. Asxaabta nebigu ridwaanullaahi calayhim bashar bay ahaayeen, dad wanaagsan oo qiimo badan way ahaayeen. Nebi Maxamedna gacantiisu ku rabaynayay. Haddana marka ay goobta qaaliga ah iyo xadradiisa joogaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ogolaa nebigu inay wijhaatu nadar yeeshaan oo ay kala aragti noqon karaan, iyadoo nebigu ixtiraamkiisii iyo qadarintiisii leeyahay ayaa haddana marka dhacdooyinka qaar la qiimeeyo, hadday nebiga la joogaan iyo hadday ka maqan yihiin way isku khilaafi jireen. Maalin maalmaha ka mid abaa wafdi baa yimid, Abubakar iyo Cumar baa goobta jooga. Marka Abubakar wuxuu leeyahay wafdigan hebel madax uga dhig. Cumarna wuxuu leeyahay aniga sidaa ilama aha, ninkaa kalaa kaga habboon. Fartafacat aswaatuhumaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka codkoodii baa kor noqday labadii wasiire nebiga ku xigay oo dee midibaa aragtidiisiibuu sii yaraa iyaday, wallahi waxaad doonaysaa inaad ikhilaafto. May, may, adigaa doonaya inaad ikhilaafto. Akhiiran nebiguna ma kale muu odhanin ka daa iyo adaa khaldamae, wuu bislaynayaa ummaddiisa, wuxuu bislaynayaa bal intay iskhilaafaan in iyagu xal gaari karaan. Abubakar iyo Cumar xalkiibay gaadheen khilaaf kadib. Way badantahay tusaalayaashaasi aynu soo qaadan karnaa. Marka khilaafkan waxaa keenaya oo sabab u ah bani aadamka Ilaahay kama dhigin koobi keliya ee waxa kala duwan si aynu arkayno wejiyadoodu si ay u kala duwan yihin buu caqligooduna u kala duwan yahay, cilmigooduna wuu kala duwan yahay, khibradooduna way kala duwan tahay, deegaanka ay ku nool yihiinna wuu kala duwan yahay, isbeddelka noloshuna way kala duwan tahay. Shanta arrimoodba waxay keeni karaan inay iskhilaafaan. Sidaa daraaddeed baa sharcigeennu wuxuu saamaxay khilaafka, waa la ogolaaday. Laakiin maxaa muhiima? Dadki inay ogaadaan inaanay kala maarmaynin, arrimahoodana waa inay isku bisleeyaan. Waxaanaynu leenahay diin sax ah oo xaqoo dadka toosinaysee inay iyada kusoo ururaan ay wax ku xalliyaan. Waxay yimi wixii la odhan jiray tafaruqa oo kala taggi. Kala tagga waxaa la yidhaahdo isagu waa mamnuuc, waa dad isu baahan oo aan kala maarmayn oo islaamkeennu ku tilmaamay inay jidh keliya yihiin waa ummadda islaamka ah, lama ogola inay kala dhaqaaqaan. Taasi waxay u taagan tahay waaxahaaga oo aada googoyso dhimasho ayuunbaa ku xigaysa. Waxaa la isweydiiyaa marka maxaa keeni kara dadku inay tafaruqaan oy kala dhaqaajiyaan ay kala go-aan? Casrigan aynu joogno fiqiga khilaafka Dadka diraaseeye shisheeya wax ka qora iyagu laba arrimood bay kusoo ururiyaan: alkaraahiyatu waaldamac. Waxay dhahaan waxaa keena in dadku ay iskaraahiyeystaan, oo qofkani wuxuu karaahiyeysanayaa qofka halkaa jooga, qabiiladiisuu ku karaahiyeysanayaa, wuxuu ku karaahiyeysanayaa midabkiisa, wuxuu ku karaahiyeysanayaa diintiisa. Way tilmaamantaa. Waxaa kaloo keena damac, iyaduna wax jira weeye. Xaqiiqatan kolka si loo sii eego, waa arrin aada mooddo inay ka dulboodeen waxyaabaha dadku ay isku khilaafaan ee ugu weyn tii dhabta ahayd oo ahayd diinta. Diinta iyagu inta badan xagga dambey mariyaan, oo waxay arkayaan de inuu qofku xorriyad xagga diinta a leeyahay oo dhinacu doono u dhigi karo. Laakiin innaga islaamkeennu wuxuu arkayaa, ama aynu idhaahna uu qabaa, waxyaabaha weyne la isku khilaafo ee qolana ku saxmi karto qolana ku khaldamaysa waa diinta. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq. Dadku berigii hore way midaysnaayeen buu Ilaahay, diinunbay isku khilaafeen. Markaasuu Ilaahay nebiyada soo diray, kolkaasaa loo kala sheegay dadkii saxnaa iyo dadkii khaldanaa loo kala sheegay. Inta saxanina waa intii kitaabka iyo raacday rasuulka, inta qaldanina waa intii khilaaftay. Wax jira weeye runtii oo islaamkeenna laftiisu wuu qabaa dadku inay isku khilaafi karaan waxaa la yidhahdo damaca marka diinta la iskala baxo. Diinta marka laga yimaado, waxyaabahay dadku isku khilaafi karaan waxaa ka mid a waxaa la yidhahdo damaca, aan idhaahda ay ku kala tegi karaan damaca. Damacu laba qaybood buu noqonayaa. Damaca horta marka la yidhahdo waa qofkoo doonaya waxaanu lahayn. Qofku marka uu doonayo waxaanu lahayn baa damaac lagu tilmaamaa. Ama waddan buu doonayaa, ama kursi buu doonayaa, ama sharaf buu doonayaa. Waxyaabahaasoo aanu xaqu lahayn markuu qofku doono, kala tagga ayaa yimaada, cadaaladii baa meesha ka baxaysa. Sidaa daraaddeed ayaa islaamkeennu uu ka digay, oo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu ku dadaalayo sharaf iyo maal iyo magac, markuu ku dadaalayo diintiisa wuxuu u baabi'in karaa sida uu u baabi'iyo bahalka adhiga marka lagu sii daayo u cuno. Haddii laba yey bahalkan weeraha la yidhaahdo, weeruhu waxa weeye bahal adhiga marka uu cidlada ka helo baabi'iya, oo sida waraabahoo kale ah oo xaasid ah, oo qoortunbuu kala jaraya, isaguu laynaya, aba laga yaaba inaanu wax badanba cuninba. Marka sida labadaa bahal marka adhiga lagu sii daayo ay u baabi'iyaan si ka daran ayuu qofku diintiisa u baabi'iyaa markuu damacu qaada buu nebigu. Damacuu ku dadaalaya cala asharafi waalmaal, maalka iyo magaca uu ku dadaalayo. Taasi waxay keenaysaa intuu junuunulcadama, junuunkiiyo waalida isla weynaantu intay ku dhacdo, wuxuu keeni karaa inaanu diinna eegin, dalna eegin, dadna eegin, kadibna wax burburiyo. Waxaa soo hoosgeli kara arrintaas waxaa la yidhaha casabiyadda, qabyaaladda. Waa arrimaha tafaruqa keena iyo kala go-a. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu waxyaabihii ugu horreeyuu suuliyey waxaa ka mid ahaa qabyaaladda. Ilaahayna ummaddan wuu ugu mano sheegtay inuu qabyaaladii ka dhex qaaday oo islaamnimada iyo diinta uu kaga safeeyey. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Bal hadda waxaad dib u xusuusataan nicmada Ilaahay uu siiyey oo islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka ah, iyo markaan taasi jirin halka taagnaydeen ee Carab iyo ummadihii aan islaamka haysaniba ay taagnaayeen ah godqarkii. Markaynu intaa ka nimaadno, aynu si kooban u dul marno. Islaamkeennu wuxuu aada iyo aada u dhiiriyey shayga loo yaqaano urursanaanta, lagu ururo dhaqanka wanaagsan iyo islaamka. Oo waxaa muhiima inaynu fahamno dadkii ma ururi karaan haddaana islaamnimada helin. Waa markaynu inagu dad muslimiina nahay, qiimaynta islaamnimada aynu samaynayno, dadkiibaan urursanaantii iyo kalsoonidii dhabtahayd laga helayn ilaa diinta islaamka laga helo. Wa inagan aayadihii daliilka u ahaana sheegnay. Waynu ogsoonahay haddaad odhan lahayd ummadaha caalamka dad badan baa urursan, way urursan yihiin, laakiin urursanaantaa lama socoto kalsooni iyo yuhuun iyo daacadnimo ay dadku dhexdooda isu qabaan. Difaac baa lagu wada jiraa iyo dagaal iyo xarbu tacaayush ayaa lagu jiraa. Laakiin dadka muslimiintii marka ay diintooda ku dhaqmayaan, waxaa jirta kalsoonidii dhabta ahayd Ee ummaddaa u dhaxayn lahayd. Marka ummaddu waxay ku ururi kartaa ugu weyne qulubtooda xabagu noqon kara isu keena, sida Qur-aanku ina barayo ee nebigu tusaalaha ku ahaa calayhi salaatu wasalaam, diinta iyo iimaanka. Macnaha qofkii wuxuu Ilaahay ugu cibaadaysanayaa oo uu ku qanacsan yahay oo uu rumaysan yahay inay diin tahay qofkaa walaalkiya inuu xaqiisana siiyo, xurmadiisana ilaaliyo. Taasi in Ilaahay loogu dhowaanayaa buu aaminsan yahay, ka kalena saasuu aaminsan yahay. Aaminsanaantaasi waxay keeni kartaa kalsooni dhex marta labadooda. Mujtamac waxa lagu ururiyaana waa kalsooni. Hadday kalsoonidaasi jirto, dadku markay kala maqan yihiinna way wada socdaan, hadday wada joogaanna way wada socdaan. Marka kalsooni waxa ugu mudan ee kasba, sida waxyigu ina barayo, waa iimaanka, sidaa Ilaahayba uli subxaana wa tacaala. Intaa markaynu kasoo gudubno, waxaan yaro dulmari lahaa faa'iidooyinka ay keento midnimadu iyo wadajirka dadku xaqa ay ku midaysan yihiin. Waxa kow ka ah inay waajihi karaan dhibaatooyinka ka hor imanaya adduunyada. Mashaakilkeedu wuu badan yahay, mashaakil dabiiciyaa jira, mushkilado cadowga ka yimaadaa jira, mushkilado dhexdooda abaa jira. Mushkiladdaa waxay ku xallin karaan, way xallin karaan hadday midaysan yihiin. Haddii kaloo aanay dadku midaysnayn, mushkiladaha ma xalliyaan oo way la sii kala saftaan. Waxyaabaha lagu heli kara ee faa'iidada ah waxaa ka mid a wadajirka. Innagu muslimiin baynu nahay, Islaamku awooddii iyo sharaftiibuu helaa. Islaamku wuxuu sharaftiisii iyo awooddiisii yeelanayaa markay dadka muslimiintii midaysan yihiin. Laakiin islaamkii iyo macadiintii baa la caayayaa haddii dadka muslimiintii ay sawir xun bixinayaan oo yihiin kuwa ugu cadaawad badan dhexdooda, kuwa ugu khilaaf badan, kuwa ugu nacaybshiye badan. Sharaftii islaamku uu lahaa way xu dhimayaan. Waxyaabaha aynu ku kasban karna waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano cadaaladda, oo cadaaladdu way imanaysaa dadku hadday uruursan yihiin. Dadka had iyo jeer dulmiga sameeyey, cadaalad darradu qaybsanaantay ka faa'idaystaan. Laakiin markay dadku uruursan yihiin, waa la qabtaa qofka daalimka ah, gacan lagu qabtaabaa jirta oo sharci lagu qabtaabaa jira. Laakiin markay fawda jirto, ay dadku filqan yihiin, cadaaladdu way luntaa. Waxyaabaha aynu ku xakamayn karna midnimada waxaa ka mid a qabyaaladda. Dadku hadday urursan yihiin, qofka qabiil wada iyo ka naxli wada iyo ka nashushad wada dhan baa looga soo wada jeesanaya. Laakiin hadday dadku kala dideen oo kalsooni darra jirto, furaha ugu fiicana la isticmaali karaa wakhtigaa qabiilkuu noqonaya. Malaha waa dhibka ina haystaba hadda, marka kalsoonidu dhexdeenna yaraatay, kii kasta ee gef kala waxaa laga yaabaa inuu ku cararo kiigii ama furihii qabiilka inuu wax ku istaaro. Dabeetana isagoo qofkii dembiilaba ah ayaa haddii sharci lagu raadiyey iyo haddii la dhaliilaba wuxuu leeyahay reer hebel baa loo jeedaa, reer hebel ayaa loo jeedaa, isagoo gabanaya. Waxyaabaha aynu ku xaqiijin karno wadajirkeenna waxaa ka mid ah aynu ku helayno ee faa'iidooyinka ah taxqiiqulbaraka. Wadajirku wuxuu leeyahay barako, barako dhinacyo kala duwana, dhinaca caafimaadka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca yuhuunta. Barakooyin badan bay diinteenna ku sheegtay wadajirka. Sidaa daraaddeed ayaa wax kala daayo, xataa raashinkaa la cunayo isku mid maaha ka nin waliba nafarkiisa uu gaar u qaato iyo ka si wada jira loo cunayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin asxaabiya baa usoo cawdaa, wuxuu yihi: waxa dhacda nebi allow, ilaa aabbihii ummaddu ahaa wax walba waa loo sheeganaya nebiga, sida carruurta waalidku ay wax walba ula soo cawdaan, nebiga wax walba waa loo sheeganaya. Ninkaasi wuxuu yihi: waxbaanu cunnaa, waxbaanu cabnaa, laakiin maba dharagnaba. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma laga yaabaa si kala jira inaa u cuntaan oo qofba sinxigiisa u gaar u cuno? Way dhacday buui, taasaa jirta. Haddaba wada jirka ku cuna buui, sidaasay barakada ku jirtaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ku heli karno wadajirka yukhiifu alcadaab. Cadow baynu leenahay, adduunyadana waa la ishayaa. Marka ummadda islaamku cadowgoodu dib uga fadhiistaa marka uu arka iyagoo wada jira oo midaysan. Waayo arrintaynu ka hadlaynaa innagu markaynu diin ka hadlayno, diintu dee dadkao dhan baa loo soo dejiyey, muslimiinta oo dhan ayaa xal iyo xulba caalamka ku gaadhsiinaya, cid walba way u tahay. Laakiin dadka muslimiintaa baynu ka hadlaynaa inagu guud ahaan. Waxyaabaha runtii wadajirkeennu uu faa'iido leeyahay waxaa ka mida, waan soo yar fududaynayaa, qof kasta oo inaga mid ah wuxuu helayaa dhiirigelin iyo firfircoonaan markaad ummadaada u timaado iyaga oo xukuumaddooda iyo shacabkooda, mutacalimiintooda iyo acyaantooda, maalqabeenka iyo cid waliba wada socdaan.
Oo xasad iyo naxli midna aanu jirin. Qofkii meel ka yimaadaa wuxuu odhanayaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Ummadaadan la joog, horumarka ku kordhi, waxaa taqaano soo kordhi. Laakiin kolka intuu yimaado qofkii uu arko ummaddiisii oo iskhilaafsan, horay buu kasii dhaqaajinaya. Markaa karis xuniyana wax kula dadku waxyaabahay ku waayayaan bay ka mid tahay. Islaamkeennu waxaa kaluu sheegayaa ama uu xusay wadajirka. Waxyaabahaynu ku helayna waxaa ka mid ah mid laynagu sallido inkaar qabo oo shaydaan la yidhaahdo ayaynu ku eryeynaa. Shaydaanku dadka qoyska wada socda uu ka xanaaqaa, ummadda wada socotana uu ka xanaaqaa, inta kala tagtana wuu jecel yahay. Shaqooyinka uu qabto shaydaanku, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah inuu ummadda kala kaxeeyo, weliba xaaska, nin iyo xaaskii oo wada jira uu kala kaxeeyo. Badduu ka soo dirayaa colalkiisa, kolkaasuu odhanayaa maxaad qabatay adigu, maxaad qabatay, mid walba warbixin buu ka qaadayaa. Ibliiskii u weynaa ninka yidhaahda anigu hebel iyo ooridiisii baan kala eriyey, kaasuu odhanaya halkan ii soo fadhiisa, shaqo wanaagsan buu qabtay. Marka xaaskuna waa iyo guriguna waa halka ummaddu ay ka midaysan tahay bulshada islaamka. Wadajirku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah yuqawi daciif wa yaziidu alqawiya quwa. Qofka daciifka ah quwad buu kordhiyaa. Keena tabaalaysan ama qaawan ama buka ama jaahilka ah ama cabsanaya, ummad wada jirta haddii uu dhex joogo, dhibkaa in yar baa laga qaadaya, dhibkaa in yar ayaa laga dulqaadi karaa. Qofka daciifka ahi awood wuxuu ka heli karaa ummad midaysan oo wada jirta. Qofka awoodda lihina wadajirkii wuxuu usii kordhinayaa maxay? Awood buu sii kororhsanayaa. Sidaa daraaddeed baa marnaba wadajirkii aanu khasaare ahayn. Haddaba marka sharcigeenna aynu usoo noqonno, in fara badan fara badan buu aayadaha ku sugan yahay wadajirka oo layna farayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu axaadiidiisa ugu xusay. Weliba waxyaabaha islaamkeennu xalka ka dhigay waxaa ka mid ah oo wadajirka waxyaabaha daaweeye ka mid ah oo arrimaha caqiidada ka mid ah ummaddu inay yeelato islaamku qiyaada iyo hogaamin. Laa yasluxu nnaasu fawda, dadku ma suuragal aha inay isbarbaryaac iyo waxa anarkiga la yidhaha fawdada inay ku noolaadaan. Ummaddu islaamku waxa uu ku dhiirinayaa inay hogaamin iyo qiyaado yeeshaan. Markaasaa qiyaadada iyo hogaaminta ah madaxdaa hogaaminaysa dadka wuxuu nebigu u adkeeyey in la adeeco, qur-aankuna ka hor adkeeyey si aada u adag. Waa idinka arkay aayaadkaa Ilahay uhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, oo madaxdiinana adeeca. Wadajirka waxyaabaha lagu xalinayo wey ee kowka ah. Waxaa taa barbar yaalla oo madaxdii raciyadiina ay ku wada socdaan sharcigii oo ay ku midaysan yihiin, oo raciyadduna aanay ka weyneyn, madaxduna aanay ka weyneyn. Markaasaa Ilaahay uu xusayaa wixii ay isku khilaafaanna, sida aayadduna ay xusayso, inay sharciga u celiyaan. Wadajirka markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, xalkana uu ka dhigayo in hogaaminta la adeeco, waxa uu leeyahay dadka madaxda adeeca. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, madaxba ha idiin noqdo, hogaamiye ha idiin noqdo nin addoona oo madow oo xataa timihiisu ay adag yihiin. Ma aha inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam midab iyo ujeedo cid gaarahe, xataa dadka ay dadku hoos u eegaan ama laga yaabo madaxtinimadiisa inay diidaan dadku, aragtida dadku sheegayaa markaa nebigu ee mid isaga ka timi maaha. Dadku dadka ay diidaanba xataa madaxa idiin noqdeene madaxda adeeca buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada la casilaya iyo marka ay xumaan geystaan iyo taas iyaduna waa xaalado kale oo dee madaxdii maaha dad muqadasa ee waxa weeye wakhtiyo la casilayaa jiro, taasi waa xaalad gaara. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa wadajirka siduu islaamku u ilaaliyey iyo waxyaabaha uu sababta ka dhigay. Sharcigii bay ku midaysan yihiin, madaxdiina way ku midaysan yihiin. Markaynu kasoo gudubno taa ee aynu usoo galno mowduuca qeybtiisa dambe oo ah doorka uu leeyahay saxafigu, waxaan odhan karnaa saxafigu dee meel kale kama iman, cirkana kamuu soo dhicine, dadka sharcigan iyo tawjiihaadkan iyo tilmaamahan aynu ka soo warramayna loo dejiyo buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed midnimada wuxuu qofka saxafiga ee wariyaha ay kaga qayb qaadan karaa cadaalad. Midnimada waajibka ay tahay in la ilaaliyo dadka muslimiinta ay midaysan yihiin, diintooda ku midaysan yihiin, waxyaabaha uu qofka saxafigu ku ilaalinaya waxaa kow ka cadaaladda, maadaama uu yahay qof ammaano gacanta ku haya.
Waanu caadil yahay oo aanu dadkii u kala eexanayn. Cadaaladdana qof walba waa lagu leeyahay muslima. Cadaaladdana meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a qowlka iyo qoraalka. Maaha qadaaga iyo garsoorka qura, laakiin meel walba cadaaladdu way gashaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu uhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Hadal markaad odhanayso cadaalad eeg, ama weriye ahaw ama ha ahaan. Hadduu qofku weriye yahay oo agab wax lagu baahiyo meel dheer lagu gaadhsiiyo oo hayana, way kasii daran tahayba. Qowlkaad odhanayso, hebel baa saxan ama hebel baa khaldan, intaasaa tidhi hadda waa go-aan weyn, ad waxba lamaad hanin, go-aankaagii waad riday. Cadaalad eeg baa Ilaahay uu ku leeyahay. Marka haddaad maqaal sii daynaysa iyo haddaad war sheegaysaba, cadaaladda ilaali. Waxyaabuhu ku ilaalinaya qofka saxafiga waxaa ka mid a cadam alintiqaam, aargoosiga inuu iska ilaaliyo. Mar hadduu ammaanadan gacanta ku hayo, waa inaanu qofkii ku aargoosanin saxaafaddii. Sida loogu diiday qofka qoriga hayaa inuu ku aargoosto ama ka maxaan ku idhaahdee qadaaga haya, qaraarka haya, isagana waa inuu iska ilaaliyaa waxa la yidhaahda intiqaamka iyo aargoosiga. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Cid colaad idinka dhaxaysa iyo cadaaladda idin weydaarin buu lahay. Marka xarbul intiqaamka iyo dagaalka aargoosiga cid walba waa loo diiday. Waxyaabaha uu qofka saxafiga ahi midnimada ummadda ku ilaalinaya waxaa ka mid a inuu islaaxa qaybtiisa qaato, waanu isagu iska dhigin cid kaloon howlahaasi u oolin. Waa inuu muslixiinta ka qayb galaa, dadka isku soo dhoweeya quluubtooda, dadka wanaagga ka taliya, midnimada ummadda jecel. Kama bixi kara isagu, kuwaasuu ka mid yahay. Marka waa inuu agabkan uu hayo ummadda islaamka ee walaalaha ah midka keliya ah uga faa'iideeyaa siduu quluubtooda ugu ururin lahaa. Siyaasadda u taallaataa ay tahay. Waxyaabuhu ku ururin, ku ilaalinaya midnimada waxaa ka mid a qofka saxafiga ashucuuru bilmas-uuliya, inuu dareemo mas-uuliyadda. Waa tan la yidhaahdo arkaanta awoodda. Saxaafadda waa qayb ka mid ah dowladdii, baarlamaankii, garsoorkii, saxaafaddii. Marka adigaagana meesha kabarada iska xambaarsana halkan iska soconaya, waa inaad ogaato inaad mas-uuliyiinta ka mid tahay. Waayo kelmaddaada waaba laga yaaba ta madaxweynaha inay mararka qaarkood ka miisaan badnaato ama ta wasiirka, oo la yidhaahdo wasiirku waxa iyo waxaas u jeedee BBC du tay sheegtaa saxa, soo ma dhacdo? Waa laga yaabaa in la yidhaahdo BBC daa dhexdhexaadahoo ka ay sheegtay baa saxa, laakiin dowladdu dee iyadu waxaas iyo waxaasay ujeeday. Idan markaa mas-uuliyiintii baad ka mid tahay, marka waa inaad taa dareentaa. Aada yaraati xil yaanad haynin, laakiin xilkaasaad haysaa xaqiiqada ah la taaban karayo. Waxaa ka mid ah alxadaru min alfitna, inaanad siduu sheegayay guddoomiyuhu inaad iska ilaaliso wixii fitno kicinaya. Taasina maxay ku iman kartaa? Almuwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid, inaad odoro samaysaa tilaa maqaalka muxarirka, qofka taxriirinaya ee tafatiraayo, waa inu dhaa haddaynu sii dayno maxaa ka dhici karaa, maxay keeni kartaa maqaalka ama warbaahinta ama taqriirkaas, waxaa waxaasaa ka dhici kara, fitnadaasaa ka iman karta, jooji, inaga daa. Hadduu war yahay, xataa hadduu war yahay waad joojinaysa. Waxaa laga yaabaa dee inay dadka ummadaha shisheeye yidhahdaan mee waxan waa war, warku waa daruuri in la sii daayo. Yaa sheegay dee? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel ummadda islaamka fitnada iyo foolxumadu inay ku baahdo cadaab bay leeyihin. Shayga la ilaalinayaa maaha warka, waxaa la ilaalinayaa walaaltinimada. Arrintaasi aada u muhiima inaad fahamto. Ma waxaa la ilaalinayaa inaynu waxuun sheegno oo dadka warun aynu usoo gudbinno, mise waxaa la ilaalinayaa diin iyo wanaag iyo walaaltinimo? Ta dambe weeye. Wixii dhaawacaya markaa waa la joojinayaa. Taasina runtii arrin dee sharcigeenu ina faraya weeye. Waxyaabaha aadka u muhiimkaa waxaa ka mid ah marka saxafiyiin tihiin inaydaan ku dayanin idinkoo si dhaba u raadguraya ummadaha shisheeye. Ummadaha shisheeye aan shisheeya waxaynu uga jeednaa aan islaamka ahayn. Aduu qof muslimaad tahay, Ilaahay baad raali gelinaysaa, sharci baad raacaysaa, turaalaad leedahay, aakhiraad ku socotaa, waad sooman tahay. Marka qof gaalahoo isagule hebel baan ku xumaynaya ama hebel baan gubaya ama waxaasaan kusoo muuqanaya ama aniga xorriyad dhaba baan haystaa oon Ilaahay ka xoroobayo diin, isku mid noqon kari maysaa. Maxaa laga mid noqon karaa ee ummadaha shisheeye la yskaga mid noqon karaa? Maxaanse la iskaga mid noqon karayn? Horta waa inaad taa daraysay ood fahamtaa. Adiga diin baa ku xidhaysa.
Oo inaad Ilaahay raalli gelisaa baad rabtaa, oo waxaad noqonaysaa saxafi rabbaaniya, saxafi tudhaalo lahoo diintiisa iyo dadkiisaba u turayaata. Marka qodobka aan raacinaya waxa way midnimada ummadda saxafigu wuxuu ku ilaalin karaa inaanu odhanin adduunyada saxaafadeedu sidaasay u dhaqantaa. War saxaafadda la sheegaya waa ti magaala mise waa Islaam? Markaa labadaas waa inay kala socnaadaan. Waa inaad gatekeeper noqotaa oo aad joojin kartaa wixii shara, wixii khayrana soo dayn kartaa. Ugu dambayntii waxaynu ku xisaabtamaynaa qofka wax qoraya iyo ka wax baahinaya iyo ka wax daabacaya inuu yahay waxaan raad, waa raad. Raadkana maxaa loo dhigaa? Waa athar, macnaa waa wax la sajilayo, waa wax la duubayo. Waxaa loogu talagalay in waxaasi dib u soo noqonayo. Iminka waxaad alaabtan u qaadaysaana wax loo duubaya goordhow ha la baahiyo ama ha la daawado ama ha la faylgareeyo. Wax alla waxaynu wadno oo dhan, ama aad duubayso ama intaad dhimatay kadib la soo dayn doonaa, waa wax aakhire lagu weydiinayo. Ilaahay wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Wax alla waxay dadku horumariyeenna camalana waan qoray, raadkay ka tegeenna waan qoray. Marka qoraalkaynu samaynayno iyo waxaynu duubaynaa ma yahay raad mise ma aha? Waxaad arkaysaa fiidiyooyadii la duubay ka hor 20 sano ka hor iyo wixii la qoray iminkaad eegeysa oo lasoo daabacayaa, ninkii ama qofkii waxaan duubay ee dhigayna wuu dhintayba, soo ma? Marka waa raad, raadkaana waa laynagula xisaabtami doonaa. Marka intaad adduunyada joogta iyo markaad tagto labadaba waxaasi wuu ku hor yaallaa. Marka waa inaad taana ku xisaabtanto. Idan waxaynu kusoo ururinaynaa qofka saxafiga ahi dadka tudhaalaha le waa dadka ugu mudan weeye. Dadka tudhaal waxay u baahan nahay diinta iyo dalka iyo dadkaba in loo tudho. Qofka iimaan kalaa waxu tudha, qof naxariis laa waxu tudha. Marka saxafigu waxa uu ka mid yahay dadka waddankii iyo inta aynu sheegnayba u tudhaya, dadkooda ugu mudan buu ka mid yahay. Ee iska wadiyo joonigaa rogan iyo fasax maaha. Dee qof tudhaya iyo qof wuxuu doonaya yeelayaana isku mid maaha. Marka warkaygii hore anigoo dedejiye waktiga kooban daraaddeed inaha ii muuqdeen kusoo ururinaya waa intaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu sheegnay aniga idinkaba inuu inagu anfaco, dembigeena iyo kii waalidkeenna dhaafo, soomka iyo camalka o dhan aynaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.